Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii February 2020, maalin Sabti ah, maxkamadda sare oo fadhigeedu u dhan yahay waxay u fadhiisanaysaa kiis ciqaab ah oo ujeeddadiisu tahay kufsi. Kiiskaas oon horay fadhiga koowaad u soo gallay, maantana ballansanaa. Kiiskaasi maanta insha Allah ayuu inoo furmaya mar labaad. Sida caadada ahaydna waxaa jooga darafyadii. Cid miyaa maqan darafyadii? Xeraadhii baa jooga dhinaca eedaysanaha xukuma maxbuuska yaa u ah? Dhinacaasaa muhime. Haye, dhinaca kale yaa jooga xagga madaniga? Waayahay, sida caadada insha Allah darafyadii waa dhan yihiin, wax dhimani ma jiraan. Sida caadadu ahayd waxaa kiiska bilaabi doona ciddii rafcaanlayaasha ahaa oo kiiska cabashada ka soo qaatay. Kusoo dhowow.
Waxa aan rabaa inaan sheego waxa weeye oo cadaalad labada qofba ku heli karaan. Gabadha dhib ku dhacay, yani nabar ku dhacay oo buskooday lama baarayo. Nabar ku dhacay oo buskooday lama baarayo. Midaan buskoon baa la baarayaa, midaan buskoon baa la baarayaa. Maxkamadda u sarraysay Puntlandna waa idinka. Labada qof waa dhibanayaal, qofna dembi buu haystaa, qofna dembi baa loo haystaa. Weliba kan dembiga loo haystaa waa jiran yahay, wuxuu leeyahay xuquuq, wuxuu leeyahay dhibtii ku dhici lahayd wuu qabaa.
Kiisku gobolka Mudug buu ka dhacay. Gobolka Mudug markuu ka dhacay wuxuu lahaa caddaymuu lahaa. Caddaymihiisa waxaa ka mid ahayd rafeertada dhakhtarka, dhaawac muujinta ka mid ahayd. Dhaawac muujinta waa haysaan dhakhtarku, maxkamadda waad haysaan. Xilliga hadda uu leeyahay gabadha ha la soo baaro, 1 sano iyo 20 cishaa kiisku hadda maraya.
Oo fadhigeedu u dhan yahay waxay maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii labaad 2020 ku dhawaaqaysaa kiis ku saabsan kufsi oo ka dhexeeya darfaha kale ah xukumane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo qareenu yahay Cabdirasaaq, qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo dhinaca dhibanaha ama dhibanadda Farax Jaamac Faarax oo wakiilu yahay xafiiska xeeraalinta Puntland. Maxkamadda sare markay aragtay xukuumadda maxkamadda darajada koowaad iyo rafcaanka, maxkamaddu markay aragtay doodda qareenka xukumanaha, markay dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeer ilaalinta, markay aragtay warqadda qoraalka ah ee ku taariikhaysan 9-kii bishii labaad 2019 ee garsoore hortiis, maxkamaddu markay aragtay qodobka 29aad xeerka kufsiga Puntland faqradda saddexaad xarafka kha iyo dha iyo qodobka 31aad ee xeerka kufsiga Puntland, maxkamaddu waxay xukuntay, maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda rafcaanka ee ku taariikhaysnaa 1-dii bishii tobnaad 2019, sumadiisuna ahayd ma ra ga na 183 2019. Garsoorayaasha galay kiiska: Cabdiqani Diiriye Cawl oo aniga ah, Axmed Haadi Aadan Yuusuf oo dhinacayga bidixdaa taagan, Maxamuud Aadan Cabdulle oo dhinacayga bidixda taagan. Insha Allah maxkamadduna way inoo xiran tahay.